Waxaan rabaa barnaamijka cayaaraha in aan ku soo qaato kooxda Arsenal oo hogaanka sii dheereysatay iyo kooxihii kale oo la filaya inay kusoo dhawaadaan oo guuldarooyin inta badan ay ku dhacday iyo kooxa badi waaye ay noqdaan. Si kastaba haatee, waxaa kaloo jiro cayaaraha adduunka ayaan rabaa inaan ka hadlo, taasoo birito la samey doono. Isku aadka cayaaraha adduunka la samey doono waxayna u badnaa doontaa madaxweynaha FIFA Gianni Infantino iyo madaxweynaha Mareykanka Donald Trump inay kasoo qayb galaan, iyo madaxda wadanka Mexico iyo Canada oo lagu qaban doono inay kasoo galaan, iyo dad badan oo cayaartooy hore ahay in ay yimaadeen iyo fanaaniin, taasoo Jimcada haddii Ilaahay uu ka raali noqdo la samey doono. Haddii aan u naqdo dhanka iyo Premier League-ga, taasoo aan la soconno in Arsenal hogaanka ay dheereysatay, ay ka dhigatay 33 dhibic ayay ka dhigatay. City ayaa ku dhow 28 dhibic ayay leedahay. Cityna waxaan la soconnaa in joogteyntii ay wadi jirtay aysan jirin, ay shan gool dhalisay oo afar laga dhaliyay, oo taasna ay qalqal gashay oo saacadihii ugu dambeeyey suurtagal ahayd in barbardhac la geliyo. Dhanka kale, Chelsea aan la soconnay in ay barbardhac la gashay kooxda Arsenal, taasoo aan la soconno Arsenal iyo Chelsea, Chelsea oo ka muuqatay xoog ay ka muuqatay, hase yeeshee Leeds ay u tagtay. Leeds oo taas laftigeeda culays xoog la saartay kooxdii City, taasoo City laba gool kala hormartay, kadibna ay 2-2 noqdeen. Hase yeeshee saacadihii ugu dambeeyey City ay gool saddexaad oo guusha ay raacday, taasna ay ku tusayso Leeds. Leeds haddii aan u leexano tababarooda, waxaan la soconnaa inuu yahay tababare oo Jarmala, Daniel Farke inuu yahay, culays xooglan oo saarnay, taageerayaashana ay ku heysayeen ama ay ku qaylinayeen in la raacday. Si kastaba hatee, cayaartii Chelsea muhiim weyn ayay u ahayd tababaraha kooxda Leeds, kaasoo ay ka go'need in uu guul gaaro ama barbardhac wax un meesha u kala yimaado, taasoo difaaciisii oo bedelay oo saddex dambe oo ka dhigay, shaxdaasna oo muddo dheer ay ugu dambeysay. Chelseana waxaan la soconnaa in Caicedo oo calaamada gaduuda oo ka qabay, saddex cayaarna oo ka maqnaanayay, hase yeeshee cayaaryahankii kale laftigiisa Reece James oo dhexda ka dheelaya in la fadhiisiyey, kaasoo cabsi weyn oo ka qabay in haddii uu dhaawac naqalahay inuu muddo dheer oo maqnaa lahay, taasoo cayaaro kale ay kusoo socdaan. Kadibna uu kaydka geliyey oo fadhiisiyey oo nasiiyey. Cole Palmerna kaydka ayuu geliyey, laakiin Cole Palmer waa la keenay, hase yeeshee waxweyn uu ka bedelay cayaarta ma jirto, oo waxaan la soconnaa in saddex looga adkaaday kooxdii Chelsea. Chelseana waxaan la soconnaa inaysan ahayn koox si joogteyna u badisa inaysan ahayn, laakiin kooxda hadda soo socoto waa kooxda Aston Villa oo Emery runtii aan qabo in kooxda Villa oo shaqo weyn ka qabto. Waxaan la soconnaa markuu Villa la wareegaya in Gerrard oo kooxdaas kala wareegay, cayaaryahankii hore dhexda uga dheeli jiray kooxda Liverpool, kaasoo kooxda ay ku sigatay inay Serie B u dhacda, hase yeeshee xilligaas oo kor keenay, sanadka ku xigana oo Champions League oo cayaarsiiyey. Emeryna waxaa tababaraha ugu fiicnaa oo Villa soo maro marka loo fiiriya xagga home gameka, waxaa loo yaqaan cayaaraha gurigiisa oo ku dheelay inta uu badiyay. Emeryna waa la soconaa inuu tababaro weyn yahay, inkastoo kooxdii Arsenal uu dhaqaaji waayey lafsaantiisa. Sabdidana 12:30 wuxuu la cayaari doonaa kooxda Arsenal ayaa gurigiisa Villa Park ugu imaan doonto. Cayaartaas haddii uu ka adkaadana saddex dhibic ayaa u dhexay doonto, 27 dhibic ayuu leeyahay, oo saddexdaas doo qaato 30 ayuu dhibic ayuu tegi doonaa, kaalinta labaad ayuu soo fadhiisan doonaa. Inkastoo Manchester City laftigeeda ay la cayaareyso kooxda Sunderland, aan la soconno Sunderland inay barbardhac gurigooda kusoo gelisay kooxdii Liverpool. Liverpool waxaan la soconnaa runtii weli inuu isbedel weyn uusan ka dhicin oo gool lagala hormaray, hase yeeshee Florian Wirtz oo markii ugu horreysay goolkii ugu horreeyay dhaliyey, hase yeeshee cayaaryahan ku dhacay Sunderland, cayaaryahankaasna loo qoray Makela, ayaa goolka iska dhaliyay, oo Florian Wirtz kubadda markuu gama cayaaryahankaasi ku dhacday, meeshii u socota maana meel kale ayay aaday, taasna waxay keentay inaan asiga loo qorin. Marka Liverpoolna ma aha koox oo hore u socoto, sababtoo ah Sunderland ayaa gurigooda barbardhac ku gelisay, taasna waxay ku tusaysaa inaysan Premier League qaaditaankiisa aysan ka mid ahayn, laakiin ay u dagaalami doonaan sidii ay u imaan lahaayeen Champions League. Champions League laftigiisa aad iyo aad ayaa la iskugu haystaa, oo kooxa badan ayaa aad iyo aad iskugu dhadhow, oo waxaa u malaysaa.
Tottenham Premier League markii la bilaabay inay dhanka Champions League iyo kor afarta ugu sarreysa inay joogtay, maantana ay hoos usii dhacday. Isbedeladaas ayaa waaweyn ayaana jiro. Waxa ugu sababkaana waxay tahay kooxii intooda badan banaanka haday usoo baxaan guul ma keeni karaan, taasoo weli kooxaha la kala adkaan layahay. Liverpoolna Sunderland runtii waxaan qabaa cayaarta dhammaadkeedii in ay gool labaad ay ka dhali kareen, hase yeeshee goolhayaha markuu la dhaafay cayaartooygii Sunderland, cayaaryahankii Talyaaniga Chiesa ayaa soo bixiyey oo badbaadiyey. Meeshaasna 1-1 ayay ku dhammaatay oo Liverpool waxaan u malay doonaa Champions League ayay u dagaalami doontaa. Arsenal waxaan fili doonaa hogaanka in ay sii haysa doonto in muddo. Waa kooxda keliya ee Premier League ee maanta joogto isjoogteyn waxa loo yaqaano guul gaari karto ama barbardhac gaari karto. Kooxaha kale taas waxay keenaysaa inay hoos wada hoobtaan oo ay ka harto kooxda Arsenal, inay keliya ay ka harto Arsenal ayagoo dhaawacyo qabo ay haddana hore u socotaa, ay guule ay gaartaa. Haddii ay Sabdiga ka adkaatana kooxdan Aston Villa, waxaan u malay doonaa in kooxaha kale dhan ay ku fikri doonaan in ay Champions League say u soo bixi lahaayeen inay ka fikiraan, ay iska iloobaan Premier League inay qaadaan, taasoo kooxdan Arsenal loo dhaafi doono xilli horena ay la carari doonto. Marka kooxii waaweynaay waxaan qabaa in ay ku dhacday dhibaatadaas. Villa waxaan la soconnaa inay Brighton u tegaysa, laba goolna lagala hormaray, hase yeeshee cayaaryahankoodii Oli inuu laba gool u dhaliyay, kadibna ay laba kale ugu dareen oo 4-3 ay ku dhammaatay, wacdarana ay dhigeen. Taasna ay keenta Villa in marmarka dambeysa ay soo xoogeysanayso. Laakiin su-aasha waxay ka taagantaha, Villa Arsenal oo gurigeeda ugu imaan doonto ma ka adkaa doontaa mase dib ayay ayadana u dhici doontaa? Oo waxaan la soconnaa in City ay kusoo dhawaatay ay dib u naqatay, Chelsea inay soo dhawaatay ay dib u naqatay. Maanta kulanka dhici doona oo dhex mari doona Manchester United ay cayaari doonto, haddii maanta Manchester United ay guuleysato, waxay la silmi doontaa kooxda Chelsea ayay la silmi doontaa. Taasna waxay muhiimad weyn ugu taha tababaraha iyo cayaartooyda. Waxaana la soconaana Manchester United inuu dib ugu soo noqday cayaaryahankoodii Cunha, inuu dib ugu soo noqday oo loo maleeya in la cayaarsiiyo. Haddaan la cayaarsiina kaydka inuu imaan doono oo gadaal laga keeni doono ayaan isleeyahay. Laakiin Sheski ma u maleynayo inuu joogo, weli dhaawaci ayuu ku maqan yahay. Marka Manchester United caawa guusha ay gaarto, Chelsea ayay la silmi doontaa, 24 dhibic iyo 24 dhibic ayay imaan doonaan. Taasna waa niyadda Manchester ayay kor usoo qaadi doontaa. Runtiina Premier League waxaan qabaa inuu xiise weyn leeyahay. Man United meesha ay joogtay iyo meesha ay imaanayso aad iyo aad ayay u kala duwan tahay oo isbedel weyn ayaa kooxihii ku dhacay. Man Unitedna waxaan qabaa inay ay cayaar ay badi karta ay tahay oo gurigooda ay ku cayaarayaan, ayna guul ay gaari karaan, taasoo niyadooda aad iyo aad u dhismi doonto, isna tusi doonto inay Champions League ay cayaari karaan. Ma u maleynaya inay Premier League ay kooxaha qaadaya ay noqon doonaan, laakiin waxay ku fikri doonaan in ay meeshaas ka qayb noqon doonaan, Champions League kooxaha u tartamaya ay ka mid noqon doonaan. Premier League waxaa u malaysaa Arsenal markii laga reebo inta kale inay yihiin kooxa laga badi kara inay yihiin, khaasatan markii gurigooda ay kasoo baxaan inay yihiin. Oo waxaan u jeednaa in Sunderland ay ka adkaa laadahay kooxdii Liverpool. Sunderland inkastoo aan la yasi karin ay Arsenal laftigeeda barbardhac ay ku kala tageen 2-2. Hase yeeshee waxaan ogaa doonaa Sabdida City markay u tagto garoonka Itixaad sidii ay u cayaarto, sidii Liverpool oo kale may culays saari doontaa mase waa laga badi doonaa? Adiga marka siday kuula muuqataa guud ahaan Premier League sida uu qasan yahay markii Arsenal laga reebo? Yaa la tartami doono kooxda Arsenal? Yaa raacday doono? Sidee adiga kuula muuqataa? Bal fikradaada nala wadaag. Cayaarihii Premier League xaaladooda ma fiicin oo kooxay inta badan joogteyn malaha markii laga reebo Arsenal. Ma kula tahay Arsenal horyaalka si toos inay u qaadi doonto mase weli Decembera la joogaa oo weli waxbaa ka dhiman? Siday adig kuula muuqataa? Bal fikradahaada nala wadaag.